Waxyaabaha sicir bararka keenay alla ka cabsi la'aan baa kow ka ah, arrimaha fudaydiyo oo aan adkayn, taana way kula dardaarmeen. Waxaa kaloo aynu kula dardaarmaynaa in iska ilaaliyaan ixtikaarka oo ah xoolaha, bariiska, gaasta. Xoolahan Ilaahay baa ku siiyey, waad ka faa'iiday, waad ku dhashay, waxa weeyaan xoolahaaga waa xoola sii dhalay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan kula dardaarmaynaa ganacsatada. Dardaaranka koowaad aan siinna waa in Ilaahay ka cabsadaan, ogaadaan in xoolaha Ilaahay leeyahay. Almaalu maalullah, Ilaahay siiyo dadka marna ka qaado. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Sunnaha Ilaahayna ka mid tahay tadaawulka iyo in la isku wareejiyo, oo maalin aad haynaysa maalin aanaad hayn. Dadkana xoolaha aad ka heshay Ilaahay in laga cabsado. Waxyaabaha sicir bararka keenay alla ka cabsi la'aan baa kow ka ah. Laba, waxaan u dardaarmaynaa ganacsatada qofka suu naxariista Ilaahay u helo inuu arrimaha la fudaydiyo, wax laga tanaasulo, maadaama bulshada in badan wax laga helayay. Mar haddii caalamka wax ka qaaliyoobeen, dagaalla jiraan, wax badan sababeen, in dadkaas intaasoo sano haddii wax laga helayay in loo turo, naxariista Ilaahayna la helo. Sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam, raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waidaa qadaa waida iqtadaa. Ilahay u naxariisto qof saamaxaad badan, fudaydin badan, deeqsi ah, markuu xiibsanayo, markuu xiibinayo, markuu xiibsanayo, markuu deen bixinayo, markuu deen qaadanayo, intaba waxa weeyaan qof arrimaha fudaydiyo oo aan adkayn. Taana way kula dardaarmeen. Waxaa kaloo aynu kula dardaarmaynaa in iska ilaaliyaan ixtikaarka oo ah xoolaha, bariiska, gaasta, shidaalka, waxyaabaha in meel la dhigo oo marka dadku ay u baahdaan la soo saaro si qiimo sare loogu iibiyo. Taasina ixtikaar baa la yidhaahdaa. Buyuucda waa noocyada muxaramka ah. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, laa yaxtakir ilaa khaadi. Ixtikaarka waxa la yimaada qof ka fiyo Ilaahay ka cabsanaya ayuunbaa la yimaada ixtikaarka. Taana inay iska ilaaliyaan oo iska jiraan ayaan kula dardaarmaynaa. Xoolahan Ilaahay baa ku siiyey, waad ka faa'iiday, waad ku dhashay, waxa weeyaan xoolahaaga waa xoola sii dhalay. Xoolahaasi waxa weeyaan meel fiican baa laga yaabaa inay ku gaaraan, Ilaahay ku barakeeyo haddii aad fudaydiso. Qodobka afraad ee waxa weeyaan aynu dardaarmayna waxa weeye waxyaabaha aynu samayno wax ka mid ah markay wax qaaliyoobaan, raashinka lala qaalisiiyaa, wax walba qaali baa laga dhigaa. Hadhow hadduu qiimi halkii ka noqdana halkii baa loogu daayaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aan wanaagsanayn. Taasina waa in hadhow tol qiimi hadduu dee halkii ku soo noqdo, qiimi waa in halkii lagu soo celiyo, dowladda lagu ilaaliyo, dowladda ku ilaaliso oo lagu ilaaliyo ganacsiga in alaabtii halkii ku soo noqoto wixii qaaliyoobay. Shidaalkii baa qaaliyoobay, wax badan buu saameynaya, gawaadhiduu saameynaya, transportationkuu saameynaya, wax badan buu saameynaya, biyaha aynu cabayna ayuu saameynaya, oo ceelashii buu saameynaya shidaalkaas, oo kaaladii biyaha wuxuu saameynaya, meel walba uu saameynaya. Waxaa loo baahan intaa la dul qaato. Sidoo kale waxaa qaaliyoobay sarifkii baa isuna kacay. Dadkiina waa dad masaakiina, milyan dhowr milyan kaash bay qaataan. Kaashkaas markaa doolarkii cirku ku marayaa, hadhow toole waxaa loo baahan yahay bangiga iyo qolada bangiguna inay arrinkaas ka xil saaraan. Quuto daruurigana loo fudaydiyo dadka. Dadkii hore wanaagsan waxay samayn jireen markay xaaladdu ku adkaato dadka iyaga wax siin jiray, wixii ay faa'iidayeen may faa'iidi jireen. Ilaahay bay tijaaratan lan tabuur, Ilaahay bay la ganacsan jireen. Markan oo kale markaa ganacsato waxaan leenahay, markan markii Ilaahay la ganacsan lahaydeen, dunuubtii hore aa u gasheen wax laga Ilaahay idinkagama saxo. Ilaahayna ha loo toobad keeno, dadkana ha loo naxariisto, si guudna dadku qaraabada iyo jaarka ka warhayaan. Ayaad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.